Murad wacana Muqdisho waa muraayadeni, muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni.
Alxamdulilah, waa nabad imaanay. Waxaan ahaa dadka daa ugu horeeyey ee diyaarad soo kora. Haddana waxaan noqon doonaa qofka ugu dambeeya oo diyaarad ka tegi doona. Sababtan wax kale maahan, meesha waa jaranjar.
Ugu dambayn, axyaa tuni axyaa zaman, Asad Xaajiyow, boqorka YouTube-ka, boqorka Malaysiya.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa soo buux dhaafinayaa boqolaal dadweyne ah si ay markaasi u soo dhoweeyaan youtuberka weyn ee Asad Xaajiyow. "Asad Xaajiyow, kusoo dhowow magaalada Muqdisho," ayay leeyihiin dhammaantoodba. Jacaylka ay u qabaan ayaad wejiyadooda ka dheehan kartaa markii aad aragto dadkani isugu soo baxay soo dhoweynta Asad Xaajiyow, islamarkaasina ku jira diyaar garowgii u dambeeyey ee markaasi lagu soo dhoweynayo Asad Xaajiyow. Shacabka reer Muqdisho yar iyo weynba waxa uu xilligani u diyaar garoobayaa sidii uu markaasi uga qayb qaadan lahaa soo dhoweynta Asad Xaajiyow. Adigu ma ka mid tahay dadka jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee markaasi u diyaar garoobaya soo dhoweynta Asad Xaajiyow? Qaybta commentiga inagula wadaag. Sidoo kale waxaan rabaa in aan halkani kugula wadaago Asad Xaajiyow goormee ayuu kasoo degayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Asad Xaajiyow xilliga uu magaalada Muqdisho kasoo degayo, saacadda uu kasoo degayo ayaan rabaa in aan halkani kugula wadaago. Balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa, haddii aad channelkani ku cusub tahay, inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aada usii share garayso saaxiibada kugu xiran. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa, sheekooyinka qaybahooda kala duwan ayaynu sidoo kale halkani kusoo gudbinaa. Nala saaxiib oo nala joog oo ka mid noqo dhowr iyo tobanka kun ee markaasi channelkani ku xiran. Asad Xaajiyow waxa uu markaasi page-kiisa soo geliyey muuqaal markaasi muujinayo in uu ku jiro diyaar garowgiisii ugu dambeeyey ee markaasi safarka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ku tegayo. Asad Xaajiyow muuqaalka uu soo dhigay bartiisa ee markaasi uu ku muujinayo in uu u diyaarsan yahay tegista magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, marka hore aynu isla aragno sida loogu diyaar garoobay iyo sida markaasi soo dhoweyntiisa dadkuba ay u xiiseynayaan ayaan sidoo kale rabaa inaan muuqaalkani kugu tuso. Balse aynu isla aragno halka uu marayay diyaargarowgii u dambeeyey ee soo dhoweynta Asad Xaajiyow.
Ay.
Cidamaan ku caasihaye, ciilay dile, ana ciilay dile, ciilay dile, ana ciilay dile,
Ay.
Anaa lay qabteeli cadaadiye, maxaa lay cadaadiyaare, anaa lay qabteeli cadaadiye, maxaa lay cadaadiyaare.
Oh my God! Aad iyo aad baan idin salaameynaa mar kale, jug kale, safar kale. Waa isku diyaarinteedii safarkeyga. Oh my days, waxaa ku jira maalmihii ugu dambeysay ee aan ka tegayo Malaysia, oo aan ka tegayo saaxiibkeyga, aan ka tegayo Cabdulaahi. Ya. Cabdulaahi, anaa baxay. Cabdulaahi, anaa baxay, keliya baxay. Ah, bis iska joogaade. Airport service ma laga waaya IMQ.
Ma lama huraan Cabdullaahi.
Lama huraan service le ma ahanaya.
Ma kal ilaa.
Markii kafta laga soo tago, qofka soo socda keligay ma ahan, waan isla soo wada soconaa insha Allah. Cabdullaahi oo real life u arkeysid. Safarkay waxaa igu wehelinayo dadka ogba, yacni Cabdullaahi oo aalaaba aan kala harin. Waddankan waa isla imaanay, haddana waa isla laabanaynaa, waana isla soo noqonaynaa, waana magaalada ayaan u socdaa oo waxaan isku diyaarinayaa safarkayga. Isku diyaarin safar ah mar badan haddaa arki jirteen in boorso iyo dhar la gado iyo haddii la gado, ani waa ka duwanaya saas kow dheh. Ana haddii waa wadaa, laakiin hadiyadee only games waay. Nasiib waa ane, nasiibkan wax kale ma ane. Laba bashqadoo kuusoo bandhigaa, mid lee doornay game waay. Salaanta xitaa game ka dhigi rabaa. Marka ameen intaas ka muuqaaladeeda xiga ayaa ku arki doontaan ilaa iyo aan ka imaanayo. Muqbilana muraad wacana Muqdisho waa muraayadeni, muqbilana muraad wacana Muqdisho waa muraayadeni. I'm coming, man. Kaamirooyinkayga markay qiimo leeyihiin waxaan ogaadaa markii aan halkaan imaado, sababto ah waxaa ahayd dadka kaamirooyinka dayaca. Hadda fiir midaan oo kale, hadda lensigaan dhulku iga dhacay, soo mujeedaa kaliir maaha, sidaasuu halaysan yahay. Soo farsamo u keenay, waxaa lii dhahay lacagta lagu sameynayo iyo waxaa isku dhow yacni qiimaha rasmiga ee lensigan uu joogo. Soo marka waxaan sameyn doonaa in aan ka tago. Sidoo kale waxaa halkaan idin muuqato yacni kaamirada kale iidan ii muhiimsan, laakiin dhaawac soo gaaray, micnaha ma ka taxadirin, meelaha iskaga tuuraa waasile, ma fahantay? Sidoo kalena microfonkan oo kale 3 bil ka hor ayaan gatay, waxaa iga dhumay hal xabo, midkiis kale waa waayay, meel uu ka baxa ma aqaan. I think safarkii beenaan inuu igu dhex dhumay. Dhibkaasaa qabaa guys, inaan qalabkeyga aan dayaco, laakiin dhib malaha insha Allah. Waxaa hadda gadan doonaa insha Allah baashaas oo microfonka iyo kaamiradan kale asigana tan ka dambeysa ee X4 ah. Mar hadda Soomaali la aadayo ama meel aan aadayo, waxaa u baahnaan karaa inaan yani games aan sameeyo. Gameskan aan sameynayo waxaan jeclahay wixii markaas qurux badan ee si u tahay in aan u sameeyo. So insha Allah, yeah, shoppingkeyga safarka ayaan ku jiraa insha Allah. Ha isugu waanina insha Allah, waa soo socdaa. Soo dhaweynta xaggiin waayo kow dheh. Marka marta idin ahay team 27. Muuqaalka xalay aan soo dhigay ee aan ku sheegay inaan Soomaali safar aan ku ahay, badankiina la yaab ayay nila noqotay. Dadka qaarna way ila soo hadleen, asidoo runta sheeg, ma soo socotaa walaalo ay ku jiraan. Ilaa iyo hadda dadka qaar xitaa ma aaminayin sababta loo aamin la ahay inaan safar a ahay oo meeshaas aan u socdaa, ilaa iyo hadda aan ka salaay. Anyways, kafta ma ahan, prank-in ma ahan, waan soo socdaa oo hee mar dhow waan is arki doonaa insha Allah. Anoo Trebian lugayahay arki doontaan insha Allah, iyo Sebian iyo Siliga iyo Banaadir iyo Shibis iyo intee kale, Maka Almukarama, ha meelahaasoo dhan. Calaa kulli xaal waa soo socdaa, waa aqaana ane. Marka toos Malaysia miyo Xamar waa joogi jira ma kaste. Marka ya meelaha ugu jeclahay Xamarna waxaa ka mid ah, ama xaafadaha ugu jeclahay waxa waaye Taleex. Taleex dhigaan maga maqlin, laakiin waa tagay ay maraa waxaa joogi jiray, maxaa la lahaa, iskuulka Alcimra gadaashiis, sax miya? Alcimra male Taleex maku yaalo? Alcimra laamig saaran de. Hooy Xamar, Xamar weyn meelahaas oo aado. Hooy Xamar ma dhowaa MK meesha ka hooy Xamar iyo meesha ka loo iskuma dhow MK. Hooy Xamar iskuul waay. Waxaa xasuustaa iskuulka Raaga Ogaaska oo la dhihi jiray, iskuulka Raaga Ogaas. Hadda ka hor imtixaanaadka oo lagu gelayay, maxaa la lahaa, kuwii Turkiga, markaas maraa meesha ka shaqeeyay ma kaste. So odayga waa soo halgami oo magaalada uu kala yaqaanaa. Waa soo socdaa koodha insha Allah. Suuqa xoolaha, suuqa xoolaha ma isku dhawaada meesha? Suuqa xoolaha iyo Calkamiin iyo wax waaye iyo Dayniile isku jid waa meesha.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا.
Alxamdulilah, waa soo adeegtay. I'm ready to go, man, insha Allah. Ya yani farxaddeeda iyo IMK alla dareema mo Inaa suglaa safarkan IMK dadka ka yaabanaa oo ku jiro xale. Sidoo kale dad badan bal celintooda waxaa arkay iyagoo aaminaynin sida IMK aysan u aaminaynin, idinkan u aaminsanaynin inaan safar ahay. Insha Allah waa soo socdaa guys, waan is arki doonaa hadduu Alla idmo. Wallahi guys, qofka keliya aan u xiisahay IMK waay. This guy wallahi waa ii dhintay. Saakisa u baxna waay magaalada xilli haweenayn oo noq hadduu hoyano oo xaafadiisa u socdaa. Gaaray indhahaas biriq biriq ka sii hadee indhahaas saasaa jeclahays. Okay, wallahi abba, wallahi uu baxay, wuu hoyday. Sports edition wallah u xiis doonaa sportiska asigana. Asigan gaarigan aada u jeclahay kii Cabdullaahi eh, laakiin Xamar waxaa kashadana la dhahay waa weydiyaha. Sug sug, waa weydiyaha nooc Xamar ka shidan. Istaag, istaag. Xamar noocee uu shidan baabuurada oo dadka ay u badan yahay ay jecel yihiin? Baraa TX ah, amay ama Baraa TX ah ka shidan uu dhahay Cabdullaahi Soomaali. TX tan isku qaad miya? TX ma ka weyn? Okay. Qurux aan kana qurux Cabdullaahi kiis la safaano waa lagaa yeelay. Waxa kale aan u xiisi doono waa, oh my the beast. I'm gonna miss you, man. This guy waxaa qorshaystay in aan qaato keliya asaga aan qaato oo monitor Soomaali aan ka helo, laakiin wuxuu dhahay Cabdullaahi culeyskan oo badin ee laptopkaaga kugu filan. This guy is super fast. This guy is beast. This guy is المهم xaafadeeda imaaday. So insha Allah waxaa samayn doonaa inaan muuqaalkan hadda daawanaysin aan edit gareeyo, kadibna aan boorsooyinkeyga u xirxirto dhanka iyo insha Allah saacadooyinka soo socda ama maalmaha soo socda si ahaataba insha Allah muuqaalkeyga ayaa ku ogaan doontaane. Yani hadba markaas usoo dhawaanayo safarkeyga wax badan ay ka fahmi doontaan oo aragti ahaanteed markaste mar haddii timaha aan soo jarto iga fisha. Calaa kulli xaal, haddii aad aragto anoo isdiyaariyey oo garkii dhan dhulka dhigay iyo waxyaabahaas oo dhan haddaa aragtid, insha Allah meel fog ha iga raadinin.
مقبلنا.
Ma ka mid tahay dadka u diyaarsan Asad Xaajiyow in ay soo dhoweeyaan? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga inagula wadaag. Sidoo kale, haddii aadan ka mid ahayn dadka channelkani ku xiran, waa inoo muhiim inaad inala saaxiibto, islamarkaasina aada la socoto muuqaalada maalin walba aynu halkani kusoo gudbin. Soo dhowaada mar kale, waxaa inoo ballanah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.